Maalintii shalay ayay ahayd markii warbaahinta ka howlgashay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ay sheegeen inay ka mid ahayn ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isla markaasina ay dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen ururkaasi. Haddaba gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal, Mudane Haashim Sheekh Cumar Good, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu taageeray hadalkii maalintii shalay kasoo yeedhay warbaahinta kala duwan ee ka howlgashay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isla markaasina gaashaanka u daruuray inay kamid ahayn ururka Solja, isla markaasina ay sheegeen ururka Solja keliya uu ka shaqeeyo magaalada Hargeysa, isla markaasina gobolada kale Somaliland uu ahayn mid ka shaqeeya. Haddaba gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal, Mudane Haashim Sheekh Cumar Good, iyo qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal oo mar kale arrimahaasi ka hadlayana ayaa yidhi:
Arrinta shalay ay shirka jaraa'id ka qabteen suxufiyiinta gobolka Awdal ee ay kaga hadlayeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, saxafiyiinta gobolka Awdal ee hadlay xaq ayay u leeyihiin inay ka hadlaan wixii ay dhaliil iyo tabasho iyo maaragtay u arkaan khalad inay soo jeediyaan. Waana mid habboon in waxa ay ka cabanayaan ururka saxafiyiinta ee Solja uu saxo. Waxay ka mid ahaayeen saxafiyiinta hadashay qaarkood kuwii u diiwaan gashanaa ururka saxafiyiinta ee Solja ee gobolka Awdal ee guddoomiyaha u ahay. Xaq bay u lahaayeen inay ka qayb galaan shirka ka dhacaya Hargeysa, maadaama ay ka mid yihiin memberiska ururka, laguma marti qaadin. Taas oo kale dee xaq ayay u leeyihiin in wixii ay ka hadlayeen ay u arkaan xuquuqdoodii inay ka maqan tahay inay sheegtaan. Wax lagu diidan yahayna maaha in la saxana oo la toosiyo waxyaabaha ay ka cabanayaan suxufiyiinta gobolka Awdal oo ururku toosiyo wixii ay xuquuq tababar nooc walba ay u leeyihiin la siiyana. Waan ugu baaqayaa ururka suxufiyiinta Solja, waxaan leeyahay il gaar ah kusoo eegaan maaragtay gobolka Awdal, maadaama in badan aani tababarada iyo waxyaabaha kale loo fidiyo suxufiyiinta kale aanay iyagu helin.
Tahay Solja si xalaala inay isugu timaado. Marka ay si xalaala isugu timaadana, inay tahay markii la dooran lahaa reer Boorama ama reer Berbera ama reer Burco ama reer Ceerigaabo ama reer Laascaanood la dooran lahaa. Maaha markii reer Hargeysa la dooran lahaa. Hadda lama joogo. Saddexda jagabana qolooyinkaasaa hadda kala qaybsanaya. Taa waa inaad ku tala gashaan. Cidda hadda shirka qabanqaabinaysaana xaqiiqada u dhow baa laga yaabaa inay u dhowaadaan. Qoladii hore ee wax samaysay, kharash waa idinka baxay, dadaal waa idinka baxay, waan idinku ducaynaynaa saxaafadda si aydaan u kala jejebinin. Waxaanu idin leenahay arrintaa ka soo noqda, ha layskuna yimaado, cagtana ha loo dhigo. Baryahan dambe khilaafaadku siyaasiyiin iyo cid walba way galaan. Dadka waxooda baynu ka sheekayn jirnay, hadda innagaa iska sheekaynayna. Waxaas yaabahaas oo kale waa in la joojiyo.
Sidaa aawadeed waxa aanu annagoo ah wariyaashii gobolka Awdal runtii aanu ka tashanaynaa dalada suxufiyiinta Somaliland oo lagu sheego inay guud ahaan yihiin, laakiin mid baan si adag u lehay mas-uuliyiinta Solja. Midaan sida adag u lehay waxa weeyaan, walaalayaal, ahaada oo iska sheegta, laakiin please ha odhanina halkan waxaa ku idil wariyaashii guud ee Somaliland oo dhan. Xabaddaasi qalad baan u aragnaa.
Run ahaantii shalay ilaa maanta waxaa soo yeedhaya baaq iyo cabasho ka dhan ah dalada suxufiyiinta Somaliland ee Solja, taasi oo hoggaan cusub dooratay. Run ahaantii suxufiyiinta gobolka Awdal waxaan leenahay, haddii aan guud ahaanba magacooga maanta aan ku hadlayo, waxaan leeyahay ururka suxufiyiinta Somaliland ma wada matalo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland. Intiisa badanna waxa uu ku xidhxidhan yahay magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda, intaasi oo ayna soo dhaafin.
Si kastaba arrintuu ahaatee, shirkan jaraa'id maanta uu qabtay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal, Mudane Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xili maalintii shalay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ay isku raaceen, islamarkaasina ay sheegeen inayna guud ahaanba ay ka mid ahayn ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee isagu ka shaqeeya magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay sheegeen in urur gaara oy ka midaysan yihiin guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland ay ku dhawaaqi doonaan. Arrintan kasoo yeedhay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolkani Awdal ayaa waxay taageero mugla u muujiyey warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland oo ay sheegeen inay fikirkaasi ay ka wada midaysan yihiin. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.